Weligiinba waxaa laidinku yaqaanay nabadda iyo dhexdhexaadinta.
Cid alla ciddii ka qayb qaadatay hablaha soo dayntooda.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa.
Daawadayaal, halkani waa xabsiga guud ee magaalada Gabiley. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa 23 haweenaa, kuwaasi oo laga sii daayey xabsigani maanta, islamarkaasina dib u helay xorriyaddoodii. Waxaa goobtani warbaahinta kula hadlay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Waddani oo uu hogaaminayo xogeeyaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka gobolka Gabiley Axmed Maxamed Bookh iyo weliba xildhibaan Cabdi Cali Xirsi.
Cid alla ciddii ka qayb qaadatay hablaha soo dayntooda ayaanu mahadnaqanaa. Maanta halkan wax kale kama odhan, waa 23-ka 49-ka qof ee la sii daayey ee badhna Mandheera, 23-ka habloodna ay halkan ku jiraan. Mahadnaqoogiiyo ciddii ka qayb qaadatay dhammaantood inaynu u mahadnaqno.
Iyo cid kastoo hawshaa fudaydisay aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Wax kastaabana xilliga Ilaahay dhammaynaya unbay dhammaadaan.
Cuqaasha iyo salaadiinta halka jooga waxaan leenahay, horta marka koowaad waad mahadsan tihiin. Weligiinba waxaa laidinku yaqaanay nabadda iyo dhexdhexaadinta, waajibkiinnina waad gudateen. Cid kasta oo ka aqbashay cuqaasha iyo salaadiinta iyo ugaasyada maanta halka Gabilay soo gaadhay inay hablaha sii daayaan oy faraha ka qaadaan la qaadatayna, waan aad iyo aad baan iyagana u mahad celinaynaa, ugu horreeyo jananka.
Geesta kalena waxaa ka hadlay ugaasyo, salaadiin iyaguna u socday hawshani, islamarkaasina maanta dib xorriyaddoodii ugu soo celiyey 23-kan haweenaa.
Dadka ciidamada biliiska ee ciidamada jeelka asluubta Gabiiley oo dadka si fiican ula dhaqmay oo dhallinyartaa ku xidhnayd ee 23-ka hablood ahayd la shaqeeyey iyo ehelkii u imanayeyba, iyagana waa u mahad celinaynaa. Marka saddexaad waxaanu mahadnaqaynaa dadka reer Gabiiley oo wixii lagu yaqaanay sameeyey oo hablaha booqashadooda oo hadalkooda ay uga hadleen, ay meel walba uga hadleen, iyo sida ay hablaha u ilaaliyeen u yimid ee ehelkooda ay u soo dhoweeyeen ay u booqanayeen, iyagana waa mahad celinaynaa. Qodobka saddexaad, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo dalkeennu dad imanka dee weli curduna yahay, ictiraaf aan haysan, waxaanu ka codsanaynaa dadka xidhani tiradiisu 49 baa maanta la sii daayey, 26 ku xidhan jeelka Mandheera iyo 23 hablood oo halkan ku xidhan.
Haddaanu waayeelka nahay, waxaanu u qorray codsi jananka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Dabagale, wuuna naga aqbalay, wuuna ku mahadsan yahay, wuuna nala fududeeyey. Jananka waxaanu leenahay waad ku mahadsan tahay. Annuna arrinkaa si weyn waanu fariintaanu diraynaa, waxa weeye in ciidamada booliska lala shaqeeyo nabadgelyada.
Waxaanu u soo kicitinnay maxaabiis habla ah oo halkan ku xidhan oo 23 xubnooda oo lagu xidhay rabshadihii mudaharaadka ee 11-kii bisha dhacay, inaannu saaka sii dayno oo aanu sidano warqaddii oggolaanshihii.
Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Culays fara badan baa saaran asluub ciidamada booliskaba qudhooda, qaar badan baa dhaawacan. Isagaa u aabba'a, isagaa u adeera, isagaa u suldaana, isagaa u caaqila, culayskooda iyaguu saaran yahay. Intii halkaa ku dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, inta bileyska ah iyo inta kaleba Allah ha u boogadhayo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.